Markana aan eegno guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ahna xildhibaanka markaa laga soo doorta Gaarisa, waxa uu digniin u diray howlwadeenada ka shaqeeya xafiisyada, waa xafiiska diiwaangelinta dhalashooyinka magaalada Gaarisa. Waxa uu sheegay in musuq baahsan halkaa uu ka jiro, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan markaa laga qaadi doono howlwadeenada markaa iyagu xafiiska dhalashooyinka ka shaqeeya, oo uu sheegay in markaa lacaga sharci darra ay ka qaataan qofka markaa xaqa u leh in markaa dhalasho uu goosto. Haddaba waa tan warbixin arrinka ku aadan, Haashim Maxamuud ayaa eegaya.
Gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka degmada Gaarisa, ayaa maanta booqday iskuulka dhagoolaha ee magaalada Gaarisa, halkaasi oo u geeyay deeq raashin iyo agab kaleeto. Ardayda dhigata iskuulka ayaa aad iyo aad u soo dhoweeyey mudanaha, kuwaasi oo wejigoodu farxad ay ku dheehnayd. Mudanaha ayaa sheegay inuu garab istaagi doono qof kasta oo deegaanka Gaarisa ka dhashay, islamarkaasna ayna u dhammaystirnayn lixdiisa laxaad, isagoo sheegay islamarkaasi inuu garab ku siin doono dadka muslimiinta ah ee aan dhagaha qabin macallimiin bara diinta Islaamka oo fahmaya afkooda.
Dhagoolada ama dadka waxba maqlaynin, caruur fara badan oo gaarayaan 156 oo iskoolka sare iyo iskoolka hooseba ayaan maanta u tegey. Waxaan u geeyey kuraasta ay ku fadhiisan lahaayeen, waxaan kaloo u geeyey raashiin, waxaana macalimiinna inaan kordhinaan rabnaa. Carruurtan waxay ka imaadeen countiga iyo gobolka Waqooyi Bari oo idil. Carruurtan iskoolada sare oo dhagoolada wuxuu ahaan jiray magaalada Kisumu iyo Kerugoya iyo Thika. Carruurteenna way aadi waayeen, intaan iskool oga samaynay. Haddana waxaan ku tala jiraa inaan ummadda culammada muslimiinta Jamia Mosque aan la kaashado oo aan keenno macallin garanayo luuqadda ardayda waxba maqlaynin, sifo uu u baro maadiga diiniga oo Qur-aanka iyo xadiidka iyo farta iyo dugsiga oo meesha ugu dhigaan, iyadana ballan qaaday.
Mudanaha ayaa geesta kale ka hadlay arrimaha dhowaan buuqa faraha badan dheliyey, kuwaasi oo ku saabsan in uu musuq maasuq baahsan uu hareeyey xafiiska diiwaangelinta dhalashooyinka, islamarkaasina wuxuu fariin culus iyo digniin u diray howlwadeennada ka shaqeeya xafiiska dhalashooyinka, isaga oo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono, islamarkaasina uu ka diiwaangeliyey wasaaradda la dagaalanka musuq maasuqa faraceeda Gaarisa.
Xafiiska diiwaangelinta dhalashada oo la sheegay inuu noqday xafiis laaluushka iyo musuq maasuq uu ka socdo, oo waalidka iyo dadka la weydiinaya inay bixiyaan 1000 shilin, 2000, 3000. DC-ga magaalada iyo county commissionerga iyo madaxdana maanta amar waxaan ku siiyey xafiiska ninka mas-uuliyadda loo dhiibay in loogu dhiibin inuu muslimka ku dulmo mada ku dulmo, in mas-uuliyaddaas uu dadka uu siiyo waraaqaha dhalashada si degdeg ah inta bisha saddexaad ay dhammaanin, siday wasaaradda tacliinta ee amartay. Ururka la dagaalama musuq maasuqa magaalada Gaarisa xafiiskooda EACC na waxaan dhahay waa inay baaritaan ku qaadaan shaksiga ka shaqeeyaan xafiiska birth registrationka. Waxaan kaloo amarnay inay waraaqda dhalashada lagu bixiyo magaalooyinka kale ee countiga ka midka ah.
Mudanaha ayaa sidoo kale booqday meelo badan oo ka mid ah dugsiyada dadka waaweyn wax lagu baro, waana booqashadii ugu horreysay.